Haddaan tagno dhanka iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay inay ku kulmeen Jabuuti safar qarsoodii uu tegay Cabdiraxmaan Ciro ku tegay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, oona kala hadlay arrinta xeer Ciise, dhibaatada ka taagan Awdal, sidii looga caawin lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena waxaa la sheegay inuu sheegay inuu kala shaqeyn doono sidii amni iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa, Itoobiyana uusan garab weydiisan lahayn, halka wararka qaar ay sheegeen oo Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya garab weydiistay, arrintaasna layaab ay noqotay. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Ciro sameeyey, wasiiradiisa ayuu ku amray inaysan tegi karin, maxaa la yidhahdaa, Salal iyo Awdal, maadaama uu dareensan yahay wasiiradii xildhibaanada hadday halkaas tagaan in burburka Somaliland imaan doono. Maxay kula tahay adiga?
Horta barnaamijka ah Etoobiya inay garab siiso, Etoobiya waxay u abuureysayba Cabdiraxmaan Cirana intan hadda anagu aan ognahay ka badan buu ogyahay, waana nin siyaasi ah oo 40kii sane ugu dambeeyey diblomaasi ahaa wey. Marka sida Cabdiraxmaan Cirana nin Etoobiya ku degdegahaya ma aha, waa Cabdiraxmaan Cire, ma garan. Marka barnaamijka Cabdiraxmaan Cira Etoobiya wuxuu weydiisanayaa garab waa been baan anigu leh. Xogtaan raadiyey, Cabdiraxmaan Cire meel uu Etoobiya garab ku weydiista ma jiraba. Inuu Etoobiya garab weydiisto waa waxa Etoobiya raadinaysaba.
Fursada u tahay.
Waa waxay afguduudu raadinaysaba ee ay dagaaladan u kicinaysaba, oo waxay rabtaa maamulkii Somaliland baa naga codsaday, kadibna 10,000 bay geyn, waaga dambena laba Hase u galeen wey, 200,000 bay gelinayaan.
Soo galeen wa.
200,000. Qolo wadaadada isdacayadeynaysa waxaa la yidhi, wadaadada isdacayadeynaysa waxay dhaheen qolo mugta waxba magacooda sheegi, qolaa waxay dhaheen qoladan kale wadaadada markay gabdhaha ay kutubta u akrinayaan dhabtay u saaraan, kadibna waxay dhahaan siduu kuu galay khayr ha kuu galay, kuwaas wadaada ma ah. Siduu kuu galay khayr ha kuu galay dhahaan. Soo waxaad gartay maaha?
Waa hawaar duca mehe.
Ma yacnihii waa wadaadada isku dacaayadeynaya, laakiin anugu wax la sameeyo baan u aqaanaa. Marka Itoobiyada qorshaheedu waxa weeyaan siduu idiin galay khayr ha idiin gala wey waxay.
Waa khiyaano.
Waa khiyaano maaha, waa sidii aan u galay khayr ha idiin gala wey. Etoobiya Oromo afguduud waxay wadato. Marka barnaamijka Cabdiraxmaan Cira Etoobiya u yeedhanayo ka caawinaya, hadduu barnaamijkaa jiro, Jabuuti maba aadeen.
Ethiopia Jabuuti iskuma dhibaan.
Jabuuti maba aadeenba. Jabuuti Cabdiraxmaan Cire ma aadeen. Ee barnaamijkuu rabo inuu dejiyo ee ka hortagaba waa imaatinka ciidamadan, waayo Imaaraad baa lacag badan ku bixiyey. Imaaraadkuna waxay sheegeen in haddii ebehe kuusama ogol yahay Etoobiya ay wakiil uga tahay sidii riir sida durba ay ku tegi lahayeen. Nimankan Yuhuud bay gooniyo ayay ka waxaysan yihiin. Marka labada beelood ee halkaa wada degan gar waa loo islaana. Waxaan leenahay Ciisuhu inuu dhigto buuggiisa oo si nabadgelye ah ku dhigto bilaa buuqa xaq bay u leeyihiin, laakiin Ciisuhu xaq uma laha khariiro la bedelay oo Etoobiya.
Okay, wasiiradan uu leeyahay teginina gobolada.
Wasiirada kuusoo wada. Wasiiradu wuxuu ku yidhi barnaamijka ah hadda ka taagan Awdal iyo ka taagan iyo Salal ka taagan loo kala kici mahaya buuri. Dadka barnaamijka yaa suura xumaynhaye. Wuxuu yihi war barnaamijkan xalkiisa u kala kici mayna, Hargeysaynu yaynu ka hagaynaaye, u kala tegi mayna, halkiina fadhiya.
Ciddiyaysan bixin.
Cidiyeyna bixin buuri, loo kala kici maayo. Ma garatay? Nimankii xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah ee magaalada Hargeysa la joogay ayaa lacaga waxay ku dirayaan beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon bay lacaga ku dirayaan. Maxayna leeyihiin? Waryaa, qoladan waxay leeyihiin are idinkaa iska lahaa Zaylaco, weligiina alihii lahaan jiray, ku dhardhaara nimanka Samaroon ku dhardhaar bay leeyihiin. Ciisena waxaa laleeyahay waryaa, war ma afartan xabee Samaroonta aad iska celin weyda, nimanka ku dhardhaara. Waxa dhahayana waa labadan xisbi wey, qayb bay ka yihiin labadan xisbi. So waxaad gartay ma? Isku soo duuduub, aniga waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqeyso. Waxaa la ii sheegay labadan ugaas, ugaaska guud ee beelweynta Samaroon iyo Ugaas Mustafa, ugaaska beelweynta Ciise, inay saaxiibo ahaayeen, inay wax badan isla gorfeeyeen, inay Etoobiya wax badan usoo bandhigtay, laakiin labaduba ay ka gows qabsadeen. Laakiin labadoodii intii laysku diray, qolo walbaba la rabay in laga faa'iidaysto isku dhaca beelahooda. Soo waxaad garteen maaha? Midda kale, waxaad ogaataa ninka lagu magacaabo ee Gooniyo, waxaad ogaataa ugaaskii hore ee beelweynta, Ilaah u naxariistee, ee beelweynta Ciise, Ugaas Ciise keliya ma ahayn. Taariikhdiisa markaan dib u akhriyay, wuxuu ahaa ugaas guud oo guud ahaanba Soomaalida udhexeeyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa diin iyo caqli iyo maskax iyo aragti iyo wax walba u waxaysan buu ahaa. Iska daa Ciise iyo Samaroon iyo maxaan ku dhaha Canfar iyo dad dagaalame eh, xitaa wuxuu dhexdhexaadin jiray, uu geli jiray waagii taariikhda sida aan ku hayno, xataa Soomaali weyn buu geli jiray, qadiyadooda wax ka xallin jiray. War ma garata? Nin wuxuu ahaa nin ballaaran buu ahaa.
Nin qorshihiisu ballaadhan yihiin buu ahaa. Marka aniga waxaan leenahay fariinta halkan oga faraynaa Ugaas Mustafa, waxaan halkan oga faraynaa iyo qurba joogta Ciisahaba inay iska ilaaliyaan inay xabad ku ridaan ree Awdal iyo Samaroon.
Awdal hadday soo ridaan ay yirahdaan xeer Ciisena lama
Ma soo ridahayaan, ma soo ridahayaan, ma soo ridahayaan, ma soo ridahayaan. Yaa dabada ka wada Ciise? Yaa Samaroon dabada ka wada? Labada beeloodba Etoobiya iyo Imaarad baa dabada ka wada.
Samaroonka hadda waxay leeyihiin in meydadkiina waxaan ku asaynaa Seylac, mana dhici karto xeer Ciise halkaa kama dhici karto.
Maydadka Janaasadii baaba lagu tukado, waxaaman jeclahayba in la aasayba.
Hadda halkaas loo soo raray leeyihin, annagaa taaganoo wadadan annagaa xirna oo meel walba annagaa idin taagan.
Waxba la rari mahaye. May horta diinta Islaamka in la fahmaa fiican, mogta. Diinta Islaamka waxay leedahay qofka muslimka a meeshuu ku dhinto Waa in lagu aaso meeshu, waayo laana maxaa weeyaan, ardadu waa ardullah wey.
in lagu aaso.
Arda Samaroon iyo arda Ciise intan ay ku nool yihiin ba iyagu leeyihiine, ardadu waa ardullahi wey. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa qofku meeshuu ku dhintay in lagu aaso ilaa bidaruuratin. Daruuradu maxay tahay? Meesha togagba iyo biyaha meesha ka burqanhayo, maxaan ku dhaha, biyaha koya ka burqanhayo.
Inay ka Baxdaa laga yaabaa.
Wuxuu daruuro ah inay timaado mooyaane lagama qaadi karo, waa shareecada Islaamka. So waxaad garteen maa? Anyway, waxaan rabnaa labadaa beeloodna ugu baaqayna, maadaama media aan joogno mar walbaba aan ku waxaynayna qolada qurba joogta ah, qurba joogta Soomaaliyeed meel walbay joogaanba fidnada qayb bay ka yihiin. Fidnada qayb bay ka yihiinoo ayaga intay lacaga diraan bay ururiyaan oo tollo ama ree hebel bay leeyihiin. Soo waxaad gartay maa? Marka loo baahnaa tollo ay ree hebel waxay ahayd, tollo ay Ciisow, tollo ay Soomaaliya waxay ahayd markay Canfaru dagaalamaysa, markay Oromo oo dowlad dabada ku hayso mindida daabkeeda ayada maanta haysato ayay tahay Ciise iyo Samarono in halkaasi tollo ay la dhaho. Laakiin idinka oo isdhalo oo walaalo aho wada degan baan tollo ay tollo ay waxaas wax waa diin ka bax, waa qaran ka bax, waa Soomaali ka bax wey. Dagaalka joojiya, wada hadla, Ciisena si nabadgelya ha u dhigto buugga wixii ku jira, ama khariirad ha noqoto ama Etoobiya af gududana lasoo hagaya ha noqotee, meesha ha laga saaro, qoladana buuggood ha dhigteen, war idinkuna gobolkiina jooga. Waa sida ugu fiican wey.
Aad iyo aad Fargoda, waa mahadsan tahay. Hal iyo laba, Etoobiya maxaa ugu dambeeyey? Noo soo kob.
Etoobiyaan soo koobahaya. Etoobiya waxaa ugu doorka roon ninkii Gabrazion ahaa wuxuu rabaa in madaxweyne looga dhigo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Fadhi aan caadi ahayn baa waxay ka socdaan magaalada Maqala. Ninka haddii looga dhigana waa sidii doorka hore eh, dagaalka xabadii afka ka bixi. Ma maanta lagu dhawaaqi, ma berri baa lagu dhawaaqi, ma saada baa lagu dhawaaqi, ma garanayno. Ninkii meesha sii haystay, maamulka haystay, Waradhe, gebi ahaanba ninkaa waa ku daayey, ninkaa wuu ku daayey.
Waradhe.
Qodob kale xiisaha badan een rabo inaan Soomaalida ugu daro waxaa weeye nimankii gowgowna ma ahayne Canfarta jabhadooda ah.
Jabhadda cusbeed Canfarta arkayn.
Canfarta. Waa waaw iyo gowgow ma aqaan waxay ahayn. Weligay wax ka magac xun, jabhad ka magac xun.
Luuqado kale leey ku hadlaan.
10 jeer baan fiiriyey magacooda.
Waa garan weyse.
Xataa baan soo qoray. Waa waawna ma ahayn, ma gowgowba eh, garan waaye. Jabhaddii adigu ka soo horjeeday Gunguma, Gunguma eh.
Guguma.
Guguma haa.
Jabhadda Guguma ha.
Waka jabhaddii Guguma.
Ma Uguguma.
Uguguma.
Wax saas waay.
Baashaas wey. Adigu waa magac dhurwaae. Waa magac dhurwaaye. Nimankii magaca dhurwaagaa lahaa
Oo soo socda.
Ee maxaan ku dhahaaye, Eritrea ay tababaraysay, waxay tababartay ugu yaraan 100,000 oo ciidan ay tababartay.
Oo Canfar eh.
Oo Canfara, oo jabhaddii ka dagaalamaysa Canfarta ah, oo hadda sida loo qalabeeyay adhahaysa waraaba. Waxay sheegeen sanadkii ugu dambeeyeyba inay nimankaasi u diyaar garoobeen dagaal ka dhana, maxaan ku dhahay, gumaystaha Etoobiya markaa ku tilmaamaya Abiy Axmed iyo dowladdiisa.
Abiy Axmed.
Waxay dhaheen dowladaanu ku dhex jiraa Eritrea, wixii ka baxsan waanu xoraynaaba, dadkanaga waanu midaynaynaa. Meeshan kolba Oromadu mar adeegsanayso, marra TPLF adeegsanayso, marra Amxaaradu adeegsanayso, marra Soomaalidu ay kusoo doogayso gobolka City xataa kusoo dareenba bayaankooda, ma aqbalaynaa layidhi.
Aad iyo aad.
Gobolkan waan xoraynaynaa, Abiye iyo dowladdiisa iyo wax alaala wixii naga hor yimaadana cagtaanu maraynaynaba dheh.
Aad iyo aad.
Canfartuna waa dagaalyahano ogoha, waa niman dagaalyahana ah.
Dadka dagaala ku jira.
Dadka dagaalay ku jiraan. Hadday marka dagaalkaasu nimanka Canfarta ay soo qaadaan, Abiye waa loo yaabaa. Marka xaaladda Etoobiya meel xun bay maraysaa. Nimanka Oromada ahaa waxa weeyaan bad baa kusoo rogmatay, waana ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Farguda mahadsantaha. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.